Xaflad lagu taageerayay musharax xildhibaan Farxiye Maxamed Nuur ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Annagu waan ku yaraa jirnay. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay aa ku mahadsan. Mahadalla kadib waxaan leeyahay Farxiyo waa la soo dhoweeyey, haatanna waa la soo dhoweynayaa, laakiin gogashii ugu horraysay iyo tii ugu dambaysay waaga waxaan joognaa Cirbayar. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa codsiyadayna inaan u gudbinna beesha Habar Ceeno. Wax badan aan soo wax lahayn, wax badan aan soo baahnayn, maanta cid nooga xaq lahu ma jirto.
Xafladdu waa xaflad taageero lagu taageerayo Farxiye Maxamed Nuur ay u yeeratay ehelkeeda, qaraabadeeda, saaxiibayaalkeed in danta ay leedahay lala qabto, dhinac waliba lagala qabto, iyadoo la wada muxuu ahayey dhinac kastaba laga taageero, cod lagu taageero, weji lagu taageero, garab lagu taageero, saasay u dhigatay.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaro, siyaasiyiin iyo haween.
Waa soo dhaweynaynaa musharaxnimadeeda, hana guulaysataan leenahay. Gabdhaha waxaa loo baahan yahay si fiican in loo taageero. Gabdhaha waa taageersannahay.
Farxiyo maanta waxay aad uga mahadsan tahay, guusheedana ay ka heli doontaa maalin geesinimada iyo ma taqaannaa iyo kartida ka muuqata oo halkan ay maantay noola imaatay. Xaflado badan oo tan ka horreeyana way jiraan. Gabdhuhu wax badan waxay ka daacadsan yihiin wiilasha, waxayna ka hufnaan badan yihiin xagga shaqada wiilasha. Taasi waxaa tusaale u ah weli ma arkin gabar musuq maasuq lagu soo eedeeyey markii loo fiirsho gabdhaha xilalka ka haya dowladda federaalka, laakiin wiilasha meeqaa musuq maasuq u xiran maanta? Sidaas darteed waxaan rajeynayaa in Farxiyo ay garab istaagi doonaan, ayadana kartideeda ay kusoo meel mari doonto. Annagana waan soo dhaweyhaynaa.
Jamiilo iyo Farxiyo waa garab bidix iyo garab midig oo aan kala dhicin. Ha loo codeeyo codadka aan hayno, Farxiyo aan siino. Jamiilana insha Allah Ilaahay idinkiisa ayadana waa mas-uul kale oo soo sharaxan, ayadana sidoo kale. Dhammaan xafladan mid ka qiimo badan iyo ka qaalisan waxaan ku wada kulmi doonaa Farxiyo iyo Jamiilo oo xildhibaano wada ah oo kuraasta ku wada fadhiyo.
Hore u socda, nilagama lahan, Habar Ceenaa ka dhalateen. Haddii la yidhi kursigaa naagaa ku calaamadaysan oo ninaa ku calaamaysan, waxaa Ilaahay mahadiisa in baarlamaanka kursiga nin leeyahana naag ay u tartami karto, kursiga naag ay leedahay nin uusan u tartami karin, inay barnaamijkaas ay maaragtay ay gudubsadeen. Marka hore u socda insha Allahu. Waxaan kaloo maaragtay guushiina xoogaa iiga muuqato haddii aad dhalinyaradii ay haysatiin, waxa meesha kulley togi doono oo khudbo maaragtay dad dooro doono waa dhalinyarada 70%. Marka haddii dhalinyarada ay idin jecesho idin wadato, waxaan is leeyahay odayaasha bereeg idinma dhigi doonaan iyo siyaasiyiinta kursidoonka.
Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaashay oo in badan iyadoo yar ka tagtay waddanka oo intaasoo sano qorbo ku noolayd, inay mar kasta Soomaaliya soo jecleed, mar kasta jecleed in Soomaaliya horumar gaarto, mar kasta xildhibaanada meel kasto siyaasadda ay aad ugu dhex jirtay. Waxaan leeyahay mar labaad abaayo macaan, guul ayaan ku rajaynayaa. Intaasoo sano waxaad raadinaysay in tolka wax loo qabto.
In Farxiyo aan garab istaagno, soo dhaweyno, laba iyo saddex inaan xataa Farxiyo keliya aan loogu ekayno, aan dhinaceeda ka tartanno way wanaagsanaan lahayd. Laakiin hadda maasha Allah dhammaanteen waxaan garab taaganaha walaashay Farxiyo.
Waxaan leenahay Farxiyo kusoo dhawow, na waa kusoo dhaweyneynaa. Xildhibaanadan ama jagooyinkan waxaa iskale Habar Caan ay ka dhexeeyaan oo rag iyo dumar isugu jirta, cid gaar u leh ama ay ugu calaamadaysan taha ma jirto. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaada, cid kastoo hami kalena waa imaan kartaa saaxada, annaguna gacmo furan aan idinku soo dhaweynaynaa. Waan rajaynaynaa sanadkan in wax badan isbedelaan.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Farxiyo soo dhawow, waa mudan tahay, waana laga yaabaa inaan ku dooranno, laakiin Habar Ceenana la yidhaaho waa tiro badanna. Haddii aan daacad nahay, anugu waxaan dhihi lahay Habar Ceeno labada gabdhood ha doorataba, cid kale yaan marlabuulisha la aadi.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Farxiyo Maxamed Nuur, waxa ayna ballan qaaday haddii kursigan ay ku guuleysato ay ugu shaqayn doonto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshay ku matasha kursigan.
Maalin kastana horta xaqa annaga aan leenahay iyo xaquuqda aan leenahay horta in nala duudsiiyo idinkaa idinku eedeynaa.
Annaga horta dad kale noo dagaalamaya, maro kale aan ku oynayno inay noo dagaalamaan ama wax noo raadiyo ma qabna aan idinka ahayn. Annagana xaqiiqdii idinkaan wax idinku nahay, kuwa aan u dhimanayna iyo kuwa annaga aan wax u raadinayna iyo kuwa aan waxaan ku leeyahay isheeg aan u calool xumoonayna iyo kuwa aan waxaan ku leeyahay isheeg aan u faruur yaqaniinayna waa idinka. Meel kale annaga horta wax geyn mayno. Waxaa waaye isheeg wixii annaga aan hayna idinka idin yaalin. Habar Ceeno waa hal 110 weel ma gasha Habar Ceeno. Habar Ceeno labada kursi la dhex dhigay, wixii loo dhex dhigay, istaanta loo dhex dhigay aa meesha taalo. Marka annagoo isku duuban horta kow aan horta wax naga maqan raadsano, dan kabacdina annaga waxayna na siiya ya. Waana mahadsantihiin walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.